Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararka waxaa ugu waaweyn Yurub iyo Ruushka oo jiqis ku ah, xaaladooduna meel adag maraso. Digniin laga soo saaray dagaalka dhexqarxa Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya inuu noqon doono halaagii aadanaha ee qarnigan 21aad. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan dalka Zimbabwe oo ay afgambi military ka dhacay iyo qeybo kamid a dalkaas ama caasimadda Harare oo ay isku gadaameen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana ku daawan doontaan wararkeena, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcan waa 15-kii bishii 11aad ee November 2017. Aan ku bilaabe maamulka Xuutiyiinta ee kooxda Shiicada ah ee haysata magaalada xarunta waa dalkaasi Yemen ee Sanca ayaa sheegay in dalka Sacuudiga diyaaradihiisa duqeyntu ay burburiyeen qeybo kamid a airportka weyn ee magaalada Sanca, taasoo ay sheegeen inay ka helayeen dadka shacabka ah ee ku go'doonsan Sanca deeqo uga imaanayay Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta oo magaciisa ku gaabiyey Maxamed, kaasoo diiday inuu magaciisa dambe ku daro, ayaa wuxuu sheegay wakaalada wararka Reuters in ay dhibaato xoogan soo wajahday shacabka reer Yemen ee ku sugan magaalada xarunta kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Sacuudi Carabiya ay burburiyeen qeyb kamid a qeybta raadaarka ee airportka, kaasoo wuxuu yidhi markaasi hawada laga saaray la socodka diyaaraadka iyo hagistooda. Wuxuu sheegay Maxamed in markaasi dhibaatada ay ka dhalatay kadib markii dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay dhowaan soo rogtay amar ah inaan diyaarad kasoo degi karin deegaankaas ay xukumaan kooxda Xuutiyiintu. Dhanka kalena, war qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda maamusha ee garoonka ee kooxdaas hoos tagta ama kooxda Xuutiyiinta hoos tagta ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba raadiyihii lagu kala hagayay diyaaradda iyo qalabkii kale dhammaantood la burburishay, islamarkaana xaruntii ama stationkii loo yaqaanay markaasi in laga hago ama raadaarka laga hago uu noqday mid cardadiqaha laga dhigay bay yirahdeen kadib markii ay rusheeyeen diyaaradaha Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudigu ilaa haatan kama hadal, mana beenin, mana qiran in ay burburisay garoonkii diyaaradaha qayb ahaan, islamarkaana ay albaabadiisi ku dhufatay, iyadoo dhowaan sheegtay Sacuudigu inay joojinayaan in wax deeqa ay soo gaadhaan nooc kastaba ha ahaatee kooxda Xuutiyiinta ah iyo weliba shacabka xaggaasi ku go'doonsan kadib markii lagu soo riday gantaal magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga Carabiya, kaasoo la sheegay in lagu soo farsameeyey dalka Iran oo ay si weyn isugu burtumanayaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana marba markasii dambaysa sii kordhayay baa laleeyahay walaaca laga qabo in dagaal iskaga hor yimaadaan Iran iyo dalka Sacuudigu. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa ku sugan dalka Myanmar una dhoofay magaaladaasi Rangoon si uu ugala hadlo hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu Kyi dhibaatada ay qowmiyadda tirada yar ee Muslimiinta ah ay ku hayaan majaxanjaxayaasha Budhiistaha. Tillerson ayaa sidoo kale u ballansan inuu la kulmo madaxda ciidamada qalabka side ee dalkaasi Burma oo markaasi uu sheegay in ay iyagu mas-uul ka yihiin dhibaatada. Mr Tillerson ayaa la filayaa inuu ugu baaqo hogaamiyaasha in lasoo afjaro rabshadaha ka taagan gobolka Rakhine oo sababay in 600,000 oo ruux oo Muslimiin ah inay u qaxaan bilihii lasoo dhaafay ama ka qaxaan dalkaas una cararaan dalka Bangladesh. Cadaadis caalami ayaa saaran Aung, hase yeeshee waxaa jira wax haba yaraatay ay ka qabatay aan jirin wax ay ka qabatay arrintaas. Antonio Guterres ayaa sidoo kale ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatada haysata dadkaasi Muslimiinta ah, isagoo ka hadlayay shirka Asianka ee la yiraahdo ee ka soconaya dalka Philippine magaalada Manila. Si kusoo wada duubo, dalka Burma ayaa dhagaha ka fureysanaya baaqyada caalamka, iyadoo Mareykanka si weyn loogu eedeynayo in uusan cadaadis xoogan saarin dalkaas iyo haweeneyda xukuntaba, iyadoo ay dadku markaasi u arkaan mid ay markaasi Mareykanku aysan dan badan ka lahayn. Hay-adaha xuquuqul insaanka ama hay-adan ugu weyn ee la yirahdo Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada New York ayaa ku tilmaantay wax lagu qoslo warka ka soo baxay militariga dalkaasi Myanmar. Waxay sheegeen in argagixisgelinta dadka loo geystay dhibaatada kufsiga iyo Cawaaqib xumada halkaasi ka dhacday in daah la saaro, la qariyo ay tahay, bay yidhahdeen, wax foolxun oo laga yaqyaqsoodo. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay la joogo waqtigii maxkamadda la yidhahdo International Criminal Court ama ICC ay qaadi lahayd iyadu baadhitaan madax bannaan, kadib markii uu sheegay in dowladda iyo militariga Burma ay caddeeyeen inaysan naftooda baari karin. Wuxuu sheegay madaxa hay-adaasi Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee xarunta dalkaasi Qaramada Midoobay u ah ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in ay tahay, buu yiri, wax la yaab leh warkan qoraalka ee kasoo baxay, ayuu sheegay, dowladda dalkaasi iyo militarigeeda. Wuxuuna ka digay Brad Adams in markaasi ay tahay, buu yiri, arrintaasi mid ay caalamku tahay inay wax ku qudro qaataan. Wuxuu yidhi dowladda dalkaasi, xukuumadda dalkaasi mar kale waxay ina tustay sida aysan u fuli karin baaritaan ka dhan ah nafteeda iyo waxa ay sameeyaan dowladeeda, ayuu yidhi Brad Adams. Mr Adams wuxuu sheegay in ay doonayaan, hadday yihiin Human Rights Watch, in caalamku uu aamusnaanta ka baxo, ficilla loo rogo arrinta. Wuxuuna hadalkiisana kusoo beegmay iyadoo Rex Tillerson dad badan ay ku dhaliilayaan sababta uu u booqday Burma, isaga oo markaasi la sheegay in ay ahayd inaan sarkaal ilaa xad mas-uuliyadda hayo Maraykana uusan booqan dalkaasi Burma oo dhibaato xoogan oo xuquuqul insaanka haya. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay qeybta human rightska ama qeybta xuquuqul insaanka, Jeremy Lawrence, ayaa wuxuu sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada New York, wuxuu sheegay in cadeymaha laga helay dadka soo gaadhay Bangladesh ay muujinayaan waxa uu ugu yeedhay dad la dhibaateeyey, kuwaasoo wuxuu yidhi lagu sameeyey, buu yidhi, xasuuq baahsan oo u eg, buu yidhi, mid lagu qoray ama u eg, buu yidhi, ama la mid ah, buu yidhi, ama u cad sida buugta qoraalada ah ee sheekooyinka iyo culunta aqoonta ku qoran tahay oo kale isaga cad, kaasoo uun u baahan, buu yidhi, in isha la mariyo. Wuxuu sheegay in dadkaasi ay muujiyeen in loo geystay bahdil ay kamid tahay xarig, gabdhaha la kufsaday, haweenkana la faraxumeeyey, islamarkaana dadka la dilay. Wuxuuna sheegay in warbixinta militariga ee odhanaysa in 376-da qof ay dileen ay yihiin dad argagixisaha ay tahay been la dhoodhoobay. Wuxuuna Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, mar kale ugu baaqay, hadday yihiin hay-adda iyadu qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka, inay soo saaraan amara adag oo la duldhigo dalkaasi, islamarkaana lagu cambaareeyay afcaasha ay sameynayso, iyadoo Chinana horey ay ugu hanjabtay inay saareyso codka diidmada qayaxan ee veto haddii laga qaado tallaabo adag dalkaasi. Isku soo wada duubo, dalka Myanmar ayaa weli la dhaleecinaya, balse wax loo qabtay muslimiinta la dhibaateynayo ayaan jirin. Waxaynu bartanka kaga jirnaa islamarkaana dhex qaadanaa wararkii dhinaca diblomaasiyadda ee aad nagala socoteen. Dalka Zimbabwe ayaa ciidamada militariga ee dalkaasi cutubyo ka tirsan waxay ku siqeen islamarkaana ay la wareegeen qeybo kamid ah magaalada ama qeybo kamid ah xarumaha dowladda. Xarumaha ilaa haatan militarigu qabsaday ayaa waxaa kamida, baa layidhi, TV-ga qaranka ee dalkaasi ee magaalada iyo wadooyin waaweyn oo muhiim ah, oo kuwaasoo gaar ahaan wadooyinka waaweyn ee aada dhinaca madaxtooyada ee uu degan yahay madaxweyne Robert Mugabe. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay isku ballaariyeen qeybo kamida dalka oo dhan, waxaana khudbad uu jeediyey mid kamid a afhayeen u hadlay ciidamada qalabka side ee dalkaasi markay waqtiga dalkaasi uu ahaa 4tii subaxnimo ee saaka uu u sheegay TV-ga qaranka la yidhaahdo ZBC in uusan waxa dhacayaa ee ciidamadu sameynaya aysan ahayn, buu yiri, afgembi military. Wuxuu sheegay, waxaan ugu baaqayaa, buu dadka reer Zimbabwe iyo, wuxuu yidhi, dadka ka dameeya, buu xuduudaha iyaga ee caalamka ku sugan in waxa ay maqlayaan aysan ahayn, buu yidhi, tallaabo military iyo awood maroorsi, balse ay tahay, buu yidhi, badbaadinta qaranka, ayuu sheegay Major General SB Moyo. Mr Moyo wuxuu ka digay in loo qaato in dadku inay dadkooda dhibaateynayaan, wuxuuna dadka reer ugu baaqay reer Zimbabwe inay ku hakadaan guryahooda, islamarkaana aysan banaanka usoo bixin wixii aan muhiim ahayn. Wuxuuna sheegay in ay xasili doonaan dhaqaalaha, xaaladda dhaqaalaha dalkaas, iyo weliba wuxuu yidhi ka hortaga dhibaato dalka ka dhalata kadib intii dalkaasi uu jiray oo xukumayay ama tobanaankii sane uu dalkaasi xukumayay Robert Mugabe, oo uu sheegay in dalka ay baabi'iyeen. Wuxuuna ka digay in loo arko militariga inay cadow yihiin, wuxuuna dadka ugu baaqay inay la shaqeeyaan militariga. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Robert Mugabe iyo taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Zimbabwe, Kaasoo la sheegay in ay isku khilaafsanaayeen dhowaanahan arrimo badan. Waxaana haatan la sheegayaa in dalka oo dhan ay xasilooni laga dareemayo, walow qaybo kamid a dalka ay cabsi xoogan ka jirto. Madaxweynaha dalkaasi Robert Mugabe ayaa la sheegay isagana in xaaladiisa aan weli la hubin sida ay tahay, balse janankan hadlay ee Major General Maye wuxuu sheegay in uu caafimaad qabo, isaga iyo qoyskiisana si weyn loo ilaalinayo loona xaq dhowrayo. Halkaad nagala socotana waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo Vladimir Putin ay halis ku yihiin qiyaamka iyo aragtida reer Yurub. Wuxuu sheegay furfurnaantooda iyo dulqaadkooda, wuxuu yidhi furfurnaanta iyo dulqaadka Yurub in ay si weyn uga soo horjeedaan labada hogaamiye, balse haddii la go'doomiyo aysan Yurub waxba ka dheefaynin oo ay dagaal xoogan la geli karaan. "Haddii aad go'aansataan in aad dib u riixdaan," buu yidhi, "Yurub iyo qiyaamkeeda, idinka oo ku leh waxaad khiyaamaynaysaan qiyaamkanaga, markaas garabka yaga ayay ka bixi," ayuu u sheegay, isagoo la jeeda in qiyaamka Yurub iyo aragtida reer Yurub iyo waxa ay qabaan labada hogaamiye aysan isqaadan karin, balse wuxuu ka digay in la colaadiyo. Dad badan ayaa u arkay in Mareykanka iyo Ruushka ay jir diidayaan qiyaamka gudaha ballaarnaanta furfurnaanta Yurub. Madaxweyne Macron ayaa hadalkiisa ka sheegay Abu Dhabi, halkaas oo uu xadhigga kaga jirayay madxafka cusub ee la yiraahdo Louvre Museum, kaasoo dhowaan uun lagu eedeeyey dadka ka shaqeeya ama hay-adda Human Rights Watch ay ku eedeysay dowladda dalkaas Imaaraadka Carabta in ay dadka ku gumaysatay, qaabkii loo dhisayna u ahaa qaab adoonsi ah. Wuxuu sheegay inay tahay calaamad muujinaysa dulqaad iyo kala gedinaansho gobolka ah. Wuxuu sheegay, "Waxaan dhex taagannahay," buu yidhi, "dagaallo iyo mashaakilo ka aloosan dalal Muslin ah," ayuu yidhi Macron isagoo waraysi bixinayay dhowaan. "Waxaa muhiim ah in la taageero," buu yidhi, "kuwa difaacaya Islaamka furan furfuran." Waa sida uu sheegay Macron. Sidoo kale wuxuu sheegay in hab dhaqanka Putin ee markaasi furfurka Yurub ay ku wadaan oo si hoose u kaashanaya Trump ay tahay in si weyn loogu feejignaado, layskana ilaaliyo, iyagana aan laysku dirin, ayuu sheegay Macron, iyada oo ay sii badanayso khilaafka Yurub iyo Ruushka. Dhowaan shalay ayay ahayd markii Theresa May, haweeneyda xukunta ama Britishka u ah prime ministerka, ay sheegtay in ay dagaalka Ruushku ee dhinaca burcadnimada ee internetka uu yahay mid qaawan, taasoo ay uga digtay in ay og tahay waxa ay sameynayaan. Miss May waxay sheegtay in haddii uu Ruushku sii wado cawaaqib xumo uu kala kulmi doono dagaalka dhinaca internetka ee uu dadka ku hayo. Aan ku siqno madaxweynaha dalkaasi Philippine ayaa shirka ka soconaya magaalada Manila ee xarunta dalkiisa ee la yiraahdo ama shirka ay markaasi ku urursan yihiin dalalka Asian Pacific la yiraahdo ee Asian loo soo gaabiyo, ayaa wuxuu sheegay in dagaal dhex mara dalalka Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya uu noqon doono, buu yiri, dagaalkii halaaga iyo xasuuqa bini'aadamka ee dunida. Wuxuu sheegay in dagaalkaas uu noqon doono mid nuclear ah, wuxuuna sheegay in 200 ilaa 300 oo jeer ama 300 jibaar uu hubka nuclearka la isticmaali doonaa ka weynaa doono kana waxyeelo weynaa doona, buu yiri, kii dagaalkii labaad ee adduunka Mareykanka uu la dhacay dalka Japan, gaar ahaan Hiroshima. Madaxweynaha dalkaasi Rodrigo ayaa wuxuu Duterte Rodrigo ayaa wuxuu sheegay in waxa la arkaya ay tahay, buu yiri, Waqooyiga Kuuriya oo haysata, buu yiri, gantaalaha la yiraahdo Intercontinental Ballistic Missiles ama ICBM oo PAMIS markaasi ah, kuwaasoo wuxuu yiri geeya hubka waxgumaada ee sida weyn wax u burburshaha ah, gee kare, buu yiri, qaarad ka qaarad, islamarkaana aysan ahayn, buu yiri, in la dhayalsado dagaal halkaasi ka dhaca. Wuxuu ka digay in dagaalkaasi uu ka darnaa doono xataa wixii loo yaqaanay, buu yiri, Holocaust ee markaasi ahayd, buu yiri, ay Yuhuuddu ka cabanayeen inuu ku sameeyey Hitler. Sidoo kalena wuxuu uga digay Mareykanka in ay dagaal kasta oo ay damcaan inay ku qaadaan Waqooyiga Kuuriya ay u diyaar garoobaan mas-uuliyadda ama qaybsashada mas-uuliyadda, buu yiri, malaayiinta ruux ee ku nool magaalada xarunta ah Seoul, magaalada kale xarunta ah Tokyo iyo dhammaan deegaanada ku hareereysan, iyo xataa wuxuu yiri dalweynaha Mareykanka.
Rodrigo Duterte ayaa khudbadiisa oo ahayd hadalkii ugu adkaa ee laga jeediyo dagaal dhaca ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Kim Jong Un uu ku ciyaaraya, buu yiri, sida caruurta ugu ciyaarta, buu yiri, bombalaha oo kale uu nuclearka ugu ciyaaro, islamarkaana uu bamka iyo biologiga hubka ah uu haysto iyo H bomb ay ka mid tahay iyo kuwa kale wax gumaado dhammaantood ay leeyihiin, buu yiri, bombala oo kale, islamarkaana aysan waxba la ahayn inuu goor kasta iyo waqti kastaba u gano. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xal diblomaasiyadeed ama xal tan ka duwan oo aan ahayn mid military lagaga hortago, buu yiri, Pyongyang iyo hubkeeda. Wuxuuna sheegay in haddii dagaal uu dhaco cidna aysan mahadi doonin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weli wareegaya islamarkaana shirka ku sugan ayaa isagu ku adkeysanaya in haddii Waqooyiga Kuuriya ay labalixaadiso hubkeeda nuclearka, nolosha Mareykanka iyo dadkiisa ay khatar weyn gelayso, taana uusan isagu qaadan karin sugna karin. Wuxuuna aaminsan yahay in si kastoo ay noqotaba ay la joogo waqtigii gacmaha laga guri lahaa hogaamiyaasha hubka haysta iyo saraakiisha iyo burburinta goobo cayiman oo lagu garaaco hub culus oo markaasi Mareykanku leeyahay, si dhulka hoostiisa ay ugu tagaan oo u qarxiyaan hubka nuclearka, iyadoo istaraatiijiyadda iyo tallaabooyinka dhinaca tiknolojiyadda ee Mareykanku doonayo inuu ku bartilmaameedsado Waqooyiga Kuuriya ay yihiin kuwo weli aan la dhamaystirin, iyadoo saraakiisha Mareykanku ay weli ku howlan yihiin in ay markaasi ay keenaan, baa layidhi, wax markaasi dhammaystiran oo qorshe plan military ama qorshe military oo cad sida la sheegayo. Waxaana weli xuduudda labada dal ee koonfurta iyo waqooyiga ka taagan xiisad kadib markii shalay halkaasi lagu dilay askari lagu toogtay doonaya askari inuu kasoo baxsado dhinaca waqooyiga oo ay toogteen saraakiisha dhinaca militariga ee Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo ka horjoogsaday inuu u cararo ninkaasi dhankaas iyo weliba Waqooyiga Kuuriya oo Koonfurta Kuuriya uu doonayay inuu galo, kadib marka uu markaasi la sheegay inuu ka cararayay in la geliyo dagaalka soo socda. Qodobka ugu dambeeya wararkeena, ugu yaraan afar ruux ayaa ku dhintay weerar toogashaha oo ka dhacay iskuul hoose oo ku yaala gobolka California ee galbeedka dalkaasi Mareykanka. Ugu yaraan afarta ruux ee dhimatay ayaa sidoo kalena waxaa dhintay oo weerarka dadka ku dhintay kamid ahaa, baa layidhi, ninkii hubaysnaa ayaa isaguna isla weerarkaas ku dhintay, iyadoon weli aan la caddayn in ninku isdilay iyo in la dilay. Ma cadda in wax caruura ay kamid yihiin dadka weerarka ku dhintay. Dhowr qof oo ay ku jiraan laba caruura ayaa ku dhaawacmay, baa layidhi, toogasho ka dhacday deegaanka Tehama ee waqooyiga California ee gobolkaasi kamid a gobolka ugu weyn dalka Mareykanka. Ninkan hubaysan oo sitay qori darandooriga u dhaca iyo laba bastooladood oo kale ayaa la sheegay inuu rasaas ku furay dhowr goobood ilaa uu ka dilay, baa layidhi, laba askari oo booliiska ka mid ahaa. Mareykanka ayaa waxaa dhawaanahan ka dhacayay toogasho wadareed. 25 qof ayaa lagu dilay kaniisad ku taalay Texas horaantii bishan, halka 56 ruux, 58 ruuxna waxaa lagu dilay magaalada Las Vegas October, taasoo ahayd goob lagu caweeyo oo dad ay markaasi ku damaashaadayeen. Intaanu ku xidhno daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, amaanaha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala